Alla, gaalada xaasinimo badanaa, gaalada xaasinimo badanaa, ma arki karaan ilmo yariiriis oo
Qisadan wiilka yar waxay ku dhacday hooyo joogta Yurubta, gaar ahaaneed dalka France. Waxay sheegtay wiilkeeda inuu ahaa wiil firfircoon oo maaragtay xagga waxbarashada, diini iyo maadiba aad iyo aad ugu wanaagsan. Waxay sheegtay wiilkii in ay arkeen marka uu firfircoon yahay in ay waxyeeleeyaan. Bal muuqaalada qayb
Cunug yariis oo firfircoonoo ordaayo, dadkiisa wax la qaybsan karo ma arki karaan. Alla, wallaahi alcadiim, Soomaali haddaan nahay, haddaa Afrikaan nahay, waa ku dhib.
Maamada ayaa waxay sheegtay wiilkeeda markay arkeen waxbarashada inuu aada ugu firfircoon yahay ayaa waxay dhaheen wuu xanaaq badan yahay wiilkan.
Cunugeyga mujeedaa, shalay waxaa laga waday, Isniinta waxaa laga waday asoo fiican oo jeesteen oo kaala arag oo iska baashaalaa laga waday oo faraxsan aa laga waday. Maantane waxaa u imaaday asoo dhareeraayo. Daaway siiyeen, kadib waxay damceen daawo xasaasiyadan siin inay iga dhadhiciyaan. Anigana waxaa ku qasbay inay daawada
Yahay wiilkan maadaama uu xanaaq badanna aan ku aragnay, waan daaweyneynaa ayay dhaheen. Marka hosbitaalka la geeyeyna wiilka waxay u imaaday asagoo dhareer, maaragtay saxaradii.
Ah iyo aabba ah oo Soomaaliyeed bay anfacaysaa. Haddaad hooyo ama aabba tahay, videogaa dhamaysa, adigu muhiim ku yahay. Haddii kale aad garanayso qof familkaaga oo qurbaha jooga oo hooyo aabbaha, videoga u share karay. Waa dadka qurbaha jooga. Waxaa dhacday, hooyadan waa hooyada adduunka ugu kartida badneed. Mideeda kale, snapkan la iska daba wado 24-ka saac la duubayo inuu wax badan noloshaada, qof dhan noloshiisa badbaadin karana, qisadan baa ka dhex arkaynaa oo muhiim yahay.
Kaadadan aan ceshan karin. Marka ayaa wiilkeeda waxay ku dhahday, haddii aan kula hadla oo aan ku dhaha makaniina lagu siiyey, madaxa dhaqaaji. Haddii aan ku dhahay sharoobo miyaa lagu siiyey oo aanan sharoobo lagu siininna, madaxa dhaqaaji. Marka wiilkii ayaa wuxuu madaxa dhaqaajiyey marka la dhahay makaniin ayaan ku siiyey. Bal muuqaalada ay muuqaalo ka xiiso badan ayaan kula wadaagi. Haddii ay tahay markaada kugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad iigu saarto. Haddii aad hore noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Videoga like saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Hooyo ama aaba tahay, videogaa dhamaysa, adigu muhiim ku yahay. Haddii kale aad garanayso qof familkaaga oo qurbaha jooga oo hooyo aabbaha, videoga u share karay. Waa dadka qurbaha jooga. Waxaa dhacday, hooyadan waa hooyada adduunka ugu kartida badneed. Mideeda kale, snapkan la iska daba wado 24-ka saac la duubayo inuu wax badan noloshaada, qof dhan noloshiisa badbaadin karana, qisadan baa ka dhex arkaynaa oo muhiim yahay inaad snapkaaga iska daba wadid. Hadda kadib snapkaaga suuliga xataa iskala duub. Waxaa dhacday, maxay ahayd isheeg, hooyadan waxay ku leedahay Faransiiska inay joogtaa umalaynaya, because luuqadii af Soomaaliga ay ku dhex daraysay Faransiis bay aniga ila ekayd, laakiin ma hubo meesha joogta, ma sheegin, laakiin adiga hooyada Yurub bay joogtaa. Waxay tiri wiilkayga yarka ahaa iskoolkaas waxay kusoo eedeeyay inuu qalqaali yahay. Wiilka waa qalqaali. Annagu Soomaaliya ilmaha dhahna waa qalqaaliya, wuu fudud yahay. Iyagu gaalada waxay u yaqaanaa ilmaha waxbaa ka dhiman, waa in la caawiyo. Fadhiisa ilmaha markay dhahaan, hadduu fadhiisan waayo, waxay leeyihiin ilmaha waxbaa ka dhiman, waxbaa qalqaaliya, maba yaqaanaanba iyagu. Adiga hooyada waxay ku push gareeyeen inuu ilmaheeda dhakhtar geyso. Waxay dhahday ilmahayga, cunugayga smart weeye, cunug caqli badan weeye, waxba kama dhimana. Wakaas mayaa lagu dhahay ilmahaaga waa inaad dhakhtar geysaa. Marka culaysku hadduu kaa bato, dhakhtarkii ilmaha, dhakhtarkoodii, iskoolkii, meel kasta lagaa push gareeya, waxaa ku khasbantahay inaad geysay, ilaa keligaabaa tahay. Waxay ka ogolaatay inay dhakhtarka geyso. Hooyada ilmihii way soo kaxaysa, isbitaalka way geysay. Maalinta Isniinta hadda lasoo dhaafay, waa Isniinta hadda waxaa qisadu dhacayso. Markay meesha geysay hooyadaanito, ilmaheeda guriga markay ka baxaysay ilaa iyo isbitaalka dhexdiisa snap iska duubaysay. Cunugeeda markay macsalaameynaysa sariirta iyadoo jiifto, asagoo jiifa, iyadoo hab siinaysa, video iska duubtay. Wiilkeeda way macsalaamaysa, way ka tagtay. Hooyadu waxaa amlaynaya hooyo keligeeda inay tahay, qurbahana dhibaata dadka ku haysata, ma ogta, nimanka way iska cararayaan, hooyooyinka baa meel kasta ku dhiban. Hooyada waa hooyo fariido, aad u caqli badan, maasha Allah, maasha Allah baa dhahaya, Ilaahay u siyaadiyo. Waxaa dhacday cunugeedii markay macsalaabisay ka tagtay, midhaa ilmo kale haysatay. Waa lasoo wacay taleefon, waxaa lagu dhahay cunugaagii sheeg, maxay ahayd, xasaasiyad baa ku kacday, dawada xasaasiyaddaa la siiyey, xoogaa ma hadli kara, saa ula soco. Waxay ku dhahday cunugayga mas maxaa xasaasiyad u keenaya? Wakaasa waxaan dareemay tiri isla dareen ah inuu cunugayga wax ka siihin. Taleefon baa kala daala cunuga, maya isbitaal kale u diraynaa. See isbitaal kale ugu diraysaa haddii xasaasiyad? Maya, cunugaaga waxbaa ka khaldan sheego, laakiin wuu jiifaa. Waxay tiri telefoonka markay iga qaban waayeen, way soo tagtay. Labada habeenimo way timid. Markay timid waxay aragtay cunugeedii oo aan hadlaynin, oo saa meel u yaalo, oo dhararka isku daadinaya, oo isku kaadinaya. Hadda cunugeedu caadi waxay inay ka tagtay oo caqli badan isu hadlay. Maxaa dhaca haddii lagu dhahayna isbitaalkii kaloo la geeyey waxay u qoreen inuu cunugan handicap yahay, uu sidaasba ahaatay markii la keenayba isbitaalka.
Waxay ku tiri kuwa isbitaalka, dee luuqada markaa baratidna muhiim bay kuu tahay. Waxay ku tiri, "Cunugayga waxba ma qabin, xayi buu ahaa." Fiidiyoyadii bay tustay. Soo uma jeedaan anagoo macsalaameynaya? Soo uma jeedaan asagoo soconaya? Soo uma jeedaan asagoo hadlaya? Soo uma jeedaan asagoo wax kasta samaynaya? Weliba hooyada waxaan ku dhihi lahaa, fiidiyoyada meel kale ku shubo. Hadday wax isbedelaan, lacala fiidiyoyada waxtaa waa lagaa dhaliidi karaa inta taleefonka lagaa qaado. Adiga wax kastoo cadayna saas inta u hordhigtay ku tiri, "Cunugayga wax uu qabay malahan, idinkaa wax ku sameeyey." Wiilka yarkaa inta u tagtay tiri, "Hooyo, ma hadli karayaa?" Haddii irbad lagugu daray, madaxa saadhe, saas dheh, madaxa keliya ruux. Cunugu wuu maqlayaa wax, laakiin hadal ma celin karo. Muuna ruxin bay tiri. Waxaan ku iri bay tiri, haddii sharoobo lagu siiyey, madaxa ruux. Muu ruxin. Haddii kaniini lagu siiyey, madaxa ruux. Madaxuu ruxay. In kaniini la siiyey wiilkayga, inta u tagtay tiri, "Wiilkayga kaniini baa la siiyey, wakaas hadda waa inaad ka dhaqdaan. Dee waxaad ku shubteen wiilkayga waka asagoo caafimaad qaba." Dhakhaatiirta way la yaabeen, masaasa ma caafimaad qabay? Fiidiyoyada markay daawadeen, waxay ku khasbanaayeen dawadii lagu cunugaa la siiyey in isla markii laga dhaqo. Cunugayga waxay tiri wuu isku kaadiyey, wuu cayigii iyo dherarka saa iskugu shubayaa. Badanaa marka maxay sameeyaan? Meelaha dadka waalwaalan la geeyo, waxay u ama dadka wax kasii yihiin la geeyo, wadamadoo dhan dadka waxaa la siiya, waxay dhahaan dawo dejinaysa, dawo maskaxda dhanka qaadayso. Qofku 24-ka sac saa u yaala baa la siiyaa. Soo ma ogid? Qofku hadduu maskaxda ka jiran yahay, isbitaalka waxba uma soo kordhiyo. Keliya waxay u sameeyaan qofkaas uusan qofna u dilin, isaguna isku dilin, 24 hours, 24-ka sac inuu sariirta dul yaalo. Marka hooyadaas maxaa badbaadiyey? Caqligeeda iyo inay wax baratay iyo inay indhuhu u furnaayeen. Wiilkeeda way badbaadsatay, dee way u dagaalantay ilaa iyo dhammaadkii. Weligoodna kuma xadgudbayaan hadda, because way arkeen naagta indhuhu inay furan, cidna gaadi karinin. Marka anigu waxaan leeyahay, dumar iyo ragow, indhihiina furta, ilmihiina ka warqaba. Hooyadaasna waxaan leenahay hambalyo, hooyo adag baa tahay, hore u soco. Naagtaas unbaana sheegan karta hooyo adag inay tahay.
Cunugeyga mujeedaa, shalay waxaa laga waday, Isniinta waxaa laga waday asoo fiican oo jeesteen oo kaala aragoo iska baashaalaa laga waday oo faraxsan aa laga waday. Maantane waxaan u imaaday asoo dhareeraya. Daaway siiyeen. Kadib waxay damceen daawo xasaasiyadan siin inay iga dhaadhiciyaan. Anigana waxaa ku qasbay inay daawada ka dhaqaan ay siiyeen. Gaaladan xaasidiin waa, cunug ma ogolo firfircoon oo dhan. Wiilkayga wuxuu ahaa ciyaalka caqli, ciyaalka ka caqli badan uu ahaa. Markaasite waxay dhaheen comportementgiisa ma fiicno, waa xanaaq badan yahay, waa saan badan yahay. Cunugii waxay bilaabeen inay ugu push gareeyaan inay caawiyaan. Markaan ogolaaday inay caawiyaanne, saanay ka dhigeen cunugeyga, paralyse amalay ka dhigeen. Ma hadlaayo, waa dhareeraa keliya, inuu dhareerayo keliya ay ka dhigeen, cunug dhareerayo oo keliya ay ka dhigeen. Jida dhareerka socdo, dhareerka ma cesho karo, mana hadlaayo maante. Marka asxaabey, 800 qof waxaa ku jirto ducadiisa la aqbalo, iisoo duceeya. Qof walba oo ducadiisa la aqbalo ha iisoo duceeyo. Ducadiina muhiimay ii tahayna iisoo duceysiin waayo maante. Ibni aadanka waxawaaye sidiisa banaan waxawaaye waa fuluuq badan yahay, wuu dhib badan yahay. Cunuga maskiinka oo iska magaciisii waayo saanay u galeen. Gaalna sidiisa banaan waa xaasid. Intii muslin Ilaahay shartooda ha mootiyo, intii ciyaal haysatana Ilaahay ha ka qabto, intay ku dhibaateynayaan Ilaahay ha ka qabto. Laakiin adduunyada wax walba waa arkay.
Alla, gaalada xaasinimo badanaa, gaalada xaasinimo badanaa. Ma arki karaan ilmo yariis oo cunug yariis oo firfircoon oo ordaayo, dadkiisa wax la qaybsan karo ma arki karaan. Alla, wallaahi alcadiim, Soomaali haddaa nahay, haddaa Afrikaan nahay, waa ku dhibanaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Qaarna waxaa lagu hoga, yacni lagu cabsiinaa ilmihiyaa lagaa qaadanaa. Qaar ilmahoodii markay ilmo wax yacni active yihiinna saanaa maskaxda looga baabiinaa. Wiilkan yariiska ee hooyadiisa soo dhigtay, habar macaan, Ilaah waxaan kaaga rajeynaynaa caafimaad taam ah. Dhagarta gaalada ee qabtana Ilaahay ha ku hareer mariyo. Wiilkan yariiska hooyadiisa soo dhigta. Hooyadiis waxay tiri, wiil cunug yacni active oo aqli badan oo ahaa, oo iskuulka tago oo meel kasta, yacni aqligiisa perfect ah. Aqligiisa intay ka yaabeen waxay dhaheen, ninka cunugan waaba qalqaali, maskaxdiisaaba dejinaynaaba. Markaasay cunugii dhareer le ka socdo. Cunugii hadda dhareeraa ka socdo, sariirtaa la seexiisaas waaye, waxbay ku dureen. Alla, gaalada xaasinimo badanaa, wallaahi alcadiim, gaaladan wax ka dhagar badan ma lehan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, haddii lagu dhaho cunugaada waxaan baa lagu sameynaa, dhakhtar hebelaa la geynaa, iska diid, iska diid. Cunugaada ha kuu boodboodo meelihiisa, ha boodboodo, digtoonow ha Hooyooyina iska tihiin, waa iska cabsanaysiin. No dha, xaq waxaa ugu leedahay cunugaada in adaa dhashay inaad diidid wax oo lagu oo yacni adaa iskale cunugaada, caafimaadkiisa adaa ka talin kartid, ma fahanteen? Haddii nila dhaho cunugiina saan waayo, cunugiina intuu ka dhacay, cunuga saan waa, no dhaha, cunugeena waxba laguma duraayo dhaha. Haddii kale, wallaahi bilahi talaahi, ilmihiiyo maskaxda laga soo dilo oo iska qoslaayo, dhareerka daadinaya arkaysin sidii cunugan oo camal. Niyo gaalada, wallaahi bilahi talaa, waa cadow. Qur-aankaaba lagu sheegaba inay cadow yihiin oo dhagar socota ay yihiin. Ma arki karaan ilmo, maxaa la dhihi jiray, faxfax ee ilmo active ee ilmo maskaxdooda socoto aqli badan ma arki karaan. Ka digtoonaada haddaa qurbaha joogtid oo hooyo Soomaaliyeed aad tahay, cunugaada haddii lagu dhaho fagfagtiisa badatay, cunugtan waa la fariisinaa, inow dhahay, ii fagfag badnaad, anaa ku dhala dhee, dhibna maku qabo, ma fahanteen? Ilaahayna waxaan ka baryaanaa cunugan yariiska ee habarirta unahay iyo abtiyaasha u tihiin usoo duceeya gaas inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dhagarta gaalada ka qabto. Madaxiyaa wax ugu durdureen, waxayba taagan yihiinba, yacni madaxa ka baareynaa, waxay ka durdureen iikaa waalooyo, wallaahi iikaa waalooyo, bilaahi tallaahi, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Guursaa leedihiin marka waxaan cadowaa ilmo loo dhadhalaa, marka cadow ilmahaadii oo la qaato oo ku oqoonin maalin kasto. Xasbana Allah wa nicma alwakiil.